Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida lagu aqoonsado higher highga saxda ah, higher lowga saxda ah, higher highga saxda ah, low lowga saxda ah. Inta kale waa easy mugta, inta kale waa easy, waa la aqri karaa. Marka inaad fahanto maxaa ka horeysaan kuuri, waxaa ka horeysa walaal inaad fahanto, waxaa ka horeysa horta inaad taqaano waxa la yidhahdo ama xushmayso waxa la yidhahdo three levels of stage back: yesterday high, saddex back, saddex level of stage back inaad xushmayso. Haddaadna xushmaynin waxay tahay oo waxaa ku shaqeeyaan, fadlan ha islu goyn muuqaalka aan duubayo. Xabad kuu tari maayo, waxna kaa soo bixi maayaan, fahmaysaa? Xabadna kaaga soo bixi maayaan, warar maahane. Okay, yesterday high, last month high, last month low, last month closing price, fahmaysaa? Kana muxuu yahay? Last week high, last week low, last week closing price. Saddexdan level aadna cilmi u aqaanin barada waxay tahay waxaan ka hadlayo xabada kusoo kordhi maayaan, hal xaba kusoo kordhi maayaan, fahmaysa? Sirta la yidhahdo higher highga saxda ah iyo higher lowga saxda ah ayaan ka hadlayna marka isbuucan aa macduucan ahay, fahmaysa? Marka la isticmaalayo waxaan ku yidhahdaa daily time frame three levels, waa inaad fahansan tahay macnaha ku jiro waxa la yidhahdo last month high, last month low. Marka la jabsado maxaa suuqa ay macno u taagan tahay? Inba hadda kor waxaan ku macneeyaa. Inba hadda kor waxaa la weydiiyey, war hebelow, haa, heer naag xaa lagu dheefaa la yidhi. Musucuur lama ega dhigahow, lama ega dhigahow, hadda halana lama naqahow. Macnaha waxa macnaha fahamka ayaa muhiimka ah mujda. Qof kasta wuxuu haystaa meeshaan last month high, last month closing price, last month low iyo last week high, last week low, last week closing price. Wuxuu haystaa qof kasto yesterday high, yesterday low, price. Macnaha markii aan joogno hadda bisha markay dhamaahaysay, ka maxay tahay? Waa last month high. Ka muxuu yahay? Last month closing price. Ya kan muxuu yahay? Last month low. Soo ma anaa? Marka daily time frame la joogo suuqan ilaahay kuma sama diidee wuxuu jabsaday, saaxib macaane, last month closing price. Muxuu sameeyey calsaan? Higher high inside Mujiday means higher lowga ilaa laga jabsanayo suuqan sell ma aha. Inta waxay qatay demand ku noqoto. So suuq waa soo dhacay saxaabkii, higher low yimiday. Markuu soo dhacay low yimiday, kana bulu soo dhigay. Ya ma kor u socdaa? Probability is yes. Ya laakiin dhibka wuxuu ka jiraa waxay tahay haddana lower low haddana samaystay. Meesha inuu ixtiraamaan rabin annaga muu ahaa waasna soo jabsaday. Marka beriya oo talaada ayaa kala caddayn doonta. Marka Friday closing price below waxay tahay low lowga saxda ay oo daily xaqiijiyay. Markii beriyo Friday ku xiranto waxay tahay ya kadib waxay tahay low low suuq aada. Haddii ku xirmayso ku xirtana higher high aada miday. Waa sababta cashaan candle confirmation muhiim u yihiin. Okay, marka xagga laga soo tago daily waa aragna mugta haa soo soco H4 imaad. Marka H4 maxaa haysanaa? Three levels yay kala yihiin: waa last week high, last week low iyo last week closing price. Ma haysano haa. Kadib maxay tahay? Waxaa tagtaa marka maanta Monday ka furmaysa, meesha Monday ka furmaysaa.
Take my hand.
Miday meeshay ka furmaysay Mondaydii. Kadib maxaa aragtaa marka? Suuqi muxuu sameeyey, saaxib macaan? Suuq waa baxyay. Monday muxuu sameeyey? Open range noqota, higher high uu sameeyey. Miday waa soo baxyay suuqa. Markuu soo ordaya badanaa high low soo ordaa.
I must order.
Ya taas maxay ku sheegaysaa? Cashaan marka la sameeyey H4 higher high la sameeyey, macnaha suuqii wuxuu jari waayey last month high. Suuqii marka waxay tahay H4 high low markuu soo ordaayo, markuu soo ordayo arkaysid H4 high low soo ordo high, H4 higher high la samaystay, H4 high low la soo ordo waa saaxib macaan. Sheekada ma liquidity lagu sheegayo waa noocaas. Marka sheekada liquidity lagu sheegayo waa noocaas. H4 high low marka la soo ordaayo dadku movekan jecel yihiin. Marka hata ICT dadka ay u ammaanaan waxay tahay movekan higher lowga soo raacaan ordaya. Marka moveka higher lowga ordaayo ay soo raacaan. Fahma shaxda adiga, fahmaysaa? Marka waxay tahay H4 higher high haddii la sameeyo maxaa loo baahan yahay? Suuqa marka higher high ku socday, higher low, higher high, higher low, kadibna maxay tahay? Hal mar uu higher low soo aado mo. Marka waxay tahay suuqii They want to break new higher high. Okay. They want to make new higher structural higher high. Marka maxay tahay? Higher high inside uu soo socday, kadibna waa kana soo orday oo high low samaystay. Kadibna waxay tahay probability waxay tahay inuu higher high aadi doono beri, NFP inay buy ahaan doonto beri. Probability waxay tahay NFP inay buy ahaan doonto. Meela fahantay? Haddaan wax isbedelin waa fahmaysa, laakiin hadda inta waxay tahay inta hadan wuxuu ka sameeyey casan, maadaama monthly closing price tahay H4 lower low ka sameeyey, macnaha H4 lower high, haddana intuu laaban karayaa, haddana waa sii dhici karayaa. NFP wax bedesho waa cabsan. Hadday wax bedelan waxay tahay higher high kale lasii aadi karaa. Marka fahaya, suuqana cycle ku shaqa, cycle aan caadihin, cajiibhin. Haddaa fahanto ma qosla kaa dhamahay wala.